Munaasabadan oo ahayd mid lagu iclaaminayay dhismaha wejiga labaad ee masjidka Abuubakar Sidiiq ee ku yaala xaafadda Isli ee magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu qabtay gudaha masjidka, waxaana ugu horeyn munaasabada ka hadlay qaar ka mid a guddiga culimmada masjidka, kuwaasi oo ugu baaqay dadka muxsiniinta ee jecel inay wax la baxaan inay ka qayb qaataan dhismaha wejiga labaad ee masjidka oo munaasabadiisa la dahfuray.
Caawa aan u fadhino wejigii labaad, sida la sheegay ka kooban saddex boos. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Labadii boos oo horena Ilaahay baa noo taam yeelay. Waa la socotaan dhammaantiin, masaajidka shan boos buu ka kooban yahay. Waa sida loo sheegay oo meel kale dhaqaale looma raadsan. Dadkiinaan musalliinta ah iyo kuwo lamida unbaa masaajidka isgarab taagay. Ujeeddada marka caawa waa sidaa u fahamteenoo sidaad shalay noo garab istaagteen baa maantana loo baahan yahay inaad noogu garab istaagtaan. Qofkii xoolo ku darsan karo, qofkii dulaalnimo masaajidka oogu shaqo tegayo, ilaa dulaalnimada nafteeda waxa aa keento iyo qofka aa ka soo qaaday adiga kulligii Ilaahay subxaana wa tacaala ajirka waa idinka simaya.
Hadda in maanta aan soo dhaafno sabti ahayd, masjidkii laga soo guuro qeybta hore oo qeybtan muxuu aha aan ku tukana salaada ruuxi ka dambeeyey, caawana aan u wada fadhina xafladiisii dhagax dhigga. Ilaahay xilligan ayuu muxuu ahaa qadaray uu ogolaaday subxaana wa tacaala. Marka qeybtaas hore oo masjidka oo dhisteen oo jeebabkiina aad lacagta ka bixiseen, adinka halkan fadhiyo iyo inta maqanba iyo dhammaanteen aan ka wada qayb qaadanay, midna aan ummaddan Soomaaliyeed ahayn amaba cid gallad nagu gallad sheeganayo maanta carab ayaa shilan ku darsatay ama lacag bixisay amaba cajam ayaa bixisay ama dowlad ayaa bixisay lama arko. Horta taa ayada ah qurjac ha la yidhaahdo oo muxuu ha la liqo. Dadkii dhistay masjidkan oo saa u galay oo runtii waxaan ka soo saaray tuxfadan ma af saddexdan boos ay u daahayaan. Berigaas weliba la xirnaayo wax badan sanco badan naga hadlaysnaa adinkii annagaba. Marka wax badanaan hadda ogaanay. Marka insha Allah tabaraka watacala inaan isu kaalmaysano beytkaas Ilahay inaan dhisno, marka inaan hawshaan isu kaalmaysano oon ka wada shaqayno oon beytka Ilaahay gabagabayntiisa, dhammaystirkiisa iyo dhismihiisa aan Ilaahay ugu dhowaano ayaan isku borinaynaa.
Caawa inaynu u fadhino masjidka qaybtii labaad ee dhanka sigiska ah. Sigiska masjidku qaybtii uu sigiska kula magac baxay dhankaasay ahayd inaga dambaysa ee hadda aynu xidhnay. Inaynu arrintiisii u fadhino oo aynu mataqaanaa inagoo wada og ay macnuhu tahay inaynu caawa arrintiisii bilow ay tahay oo inoo xidhan yahay, wixii ka dambeeyana haddee dumintii iyo qalitaankii ay tahay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Dhammaan dadkii horay uga qayb galay waa mahadsan yihiin. Waxaa weeye haddee hawshaasi waxay inooga baahan tahay inaynu u wada istaagno deeq iyo duca intaba.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Cabdi Umul ayaa dhankiisa ugu baaqay dhammaan dadka muslimiinta meel kasta oo ay dunida ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha wejiga labaad ee masjidka Abuubakar Sidiiq oo ku yaala xaafadan Isli ee magaalada Nairobi.
Dadka ku tukan karaya 10,000 oo ruux waa ka badan doonaa, laanna qaybtan hadda aan fadhino ayaa waxaa ku tukata ilaa taqriiban 5,000 oo ruux yuu qaadi karaa. Qaybta hore marka lagu darana taqriiban ilaa 10,000 waa ka badanaya. Masjid marka halkii salaadba 10,000 oo ruux ay marayaan, kharash intee leeg buu u baahan yahay? Waa mashruuc cibaadadiisii wata oo tacliintiisii wata oo wata muxuu ahaay inkamkii uu ku socon lahaa mashruucu wata, mashruuc saa isu saaran waaye. Dadkii wax ballan qaaday ama ballanqaadkii hore wax ka laabnaayeen ama maalmihii dhawayden wax uruurinayna ballanqaadyada sameeyey, ballanqaadkii in la fuliyo. Walaalaha dibadda jira, qurbaha jira, oo runtii dhismaha masjidka qaybtii horena door weyn ku lahaa, kaalin weyn ku lahaa, inaan mar labaad fursaddan u bandhigno insha Allahu tacaala in loo geliyo, iyagu gashadaan, waalidiinta loo geliyo, dadkii dhintay loo geliyo insha Allahu tacala masaajidka dhismihiisa sidii kii horeba ay uga qayb qaateen inay iyaguna ka qayb qaataan insha Allahu tacaala oo lagu cibaadaysto. Waa fursad waaye. Sideedaba laa iithaara fi lqurbaat weeyo, khayrka nin kale layskama siiyo.
Khayrka adoo heli kara inaad adigu qabsato, cid kaleedka layskama siiyo, layskama dooro. Walaalaha qurbahana waxaan leenahay insha Allahu taala ka soo qayb qaata. Raggii volunteerka ku shaqaynayay oo suuqyada wax badan ka qabtay, runtii wax badan soo ururiyey, masaajidka qayb weyn ku lahaa, iyagana insha Allahu tacala waxaan leenahay dadaalkii hala bilaabo biidn Illahi tabaaraka wa tacaala.
Maxamed Kaaf Aadan Bishaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.